المصطفى وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. Suurat Alxashri waa madaniya. Waxaan idhi juskan gebi ahaantiisaba sagaal suuradood weeye, sagaalkuna waa madani baan idhi. Marka haddii la soo celiyo waxba uma baahnaa. Wuxuu yidhi Eebbe, suuraddan waxaa la yidhaha Suurat Alxashri, waxay ku magacaaban tahay liawali alxashridaasay ku magacaaban tahay. Suuraddan markaa Suuratulxashri baa la yidhaahdaa, Suuratu Bani Nadiirna waa la yidhahdaa, sida Ibnu Cabbaas uu sheegaya radia allaahu canhuma. Suuratu Bani Nadiir baa la Bani Nadiir bay aad uga hadlaysaa. Sababteeduna waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya yaa laba nin dilay. Markuu labadii nin dilay si kama ah si kama ah yuu u dilay laba nin. Marka culays badan baa nebiga soo fuulay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu marka wuxuu damcay inuu maaragtay muxuu aha nimanka reer Bani Nadiir la yidhaaho, markii horena ballan ay lahaayeen. Nebigu markuu hijrooday oo uu tegey Madiine, Madiine uu tegey, nebigu wuxuu la shiray nimankii yahuudiyeed ee Madiine joogay buu la shiray. Heshiis bay maaragtay kala saxiixdeen. Heshiiskaa wuxuu ahaa marka koowaad horta inay soo islaamaan, way diideen. Marka labaad wuxuu yidhi, haddii aad diiddeen, waxaa maaragtay muxuu ahaay aan ku heshiinaynaa inaad xukunka islaamka ku hoos noolaataan oo naftiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna la badbaadiyo, isla markaasina wixii dhib iyo dheef yimaadaba inaad idinkana qaybtiinna aad ka qaadataan. Madiine haddii lasoo weeraro ama cadow uu yimaado, dee idinkana maaragtay muxuu ahaye dagaalka dhinaciinna inaad ka gashaan, dhaqaalaha dhinaciinna aad ka bixisaan. Arrintii baa lagu heshiiyey. Ayadoo heshiiskaasi jiray baa nebiga markii ninkaasi labada uu dilay qof yaa diyadii baa cuslaatay. Markaasuu nimankii u tegey Bani Nadiir. Meesha ay degganaayeenna Madiine waxay u jirtaa 2 mayl, waxaa aad saa uga fogba ma aha. Afartii khulafada ahayd iyo rag kaluu nebigu kaxaystay. Markaasuu nimankii u tegey oo loo soo baxay oo waa la soo dhoweeyey. Geed qabow oo derbi maarata muxuu ahaye qarkiisa ku yaalla yaa nebiga la fariisiiyey saxaabadiisii. Waxaa la yidhi, maxaad u baahan tahay? Wuxuu yidhi, arrintaasaa dhacday, waxaan rabaa inaad maarata muxuuha taageero iga siisaan xagga dhaqaalaha iyo dhiigga nimankaas. Waxay dhaheen, diyaar, wax alla waxaad maanta naga codsato diyaar baanu kuulannahay. Ayib, eef maarata muxuuha annagaa idiin imanayna, afkaan isku mudaynaa, arrintaasaannu ka shawraynaa, annagaa deedna maarata muxuu ahaaye gebagabada idiin keeni doonna. Xaggaa la tegey, waxaa la yidhi, ninkii maanta unbuuba gacanteenna Ilaahay soo geliyey si fudud oo sahlan, hankool ganta gaaban baa Ilaahay ku soo qabtay. Ee maanta ninkan yuuna naga baxsanin oo sidee baan yeellaa? Waxay dhaheen, maanta aan khaarajinno. Qaabkaan u khaarajin lahayn baa haddana la gorfeeyey. Waxaa la yidhi, nin xoog leh oo muruqya kuusan oo muxuu ahaye muda maaragtay waranka uu tuuro uusan la gafaynin, ninkaasi intuu dhagax weynaaday oo koomaala intuu qaado derbiga dhinaca ka soo fuulo, isku beega nebiga madaxiisa isku beego, hal mar ah madaxaa ku bashaaqo. Sidaa deedna aan maaragtay muxuu ahaa aan kaga dhibkiisa kaga raaxaysanno. Isla markii go'aankaa xun markay qaateenba Jibriil baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. An qum fawrana layidhi, ka kac meesha, ka car. Asagii saxaabadiisiiba salkaa la dhammaandhowdee Madiina loo qulqulay. Madiina haddii loo qulqulay, marka amarkanaa yimid suuraddan, nimankaas ayaga ah intii la gebagabeeyo, gebigoodaba xisaar lagu sameeyo, in deedna laga raraba Madiine oo dhanba laga raro oo meelaha iyo Shaam xagga loo raro. Kaasaa maaragtay muxuu ahaaye yaa xukunkeedii soo degay. Markaasaa waxaa markay arrintii oggolaan waayeen, ile nimanku dhaqaalo badan bay ku lahaayeen oo waxay ahaayeen niman beeraley ah oo hanti haysta oo muddo dheer meesha degganaayoo guryo badan ka dhistay, oo xataa xagga maaragtay difaaca aad iyo aad bay maaragtay isugu hallaynayeen, cidi hadday soo weerartay inaan waxba laga qaaday. Nimanka maaragtay Ows iyo Khasraj oo ansaarta ahaayeen ayaguna maaragtay Degaanka iyagaa maaragtay lahaa oo u soo horreeyey, laakiin waxay iska ahayeen dad carab ahoo badoway iska ahaayeen oo iska ganata ah oo ugaadhataa bay ahay. Nimankanna weligood niman reer magaal soo ahaan jiray ilaa cahdigii Fircoon baa reer magaal la ahaa. Cahdigii Fircoon yaa reer magaal la ahaa. Marka arrintaa markay timid, nebigu calayhi salaatu wasalaam ciidan buu la baxay, goonyaha laga joogsaday, dagaal bay isku dayeen. Markay dagaalameen yaa deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam geedo fara badan iyo guryo adadag bay lahaayeen. Guryihii baa dhufays ay ka dhigteen iyo geedihii, geedaha la guriyo nebigu calayhi salaatu wasalaam, dab ha la geliyo, wax salka laga gooyo, wax dab la geliyo. Dayib, sidii baa maaragtay markii dambe way isdhiibeen. Markay ogaadeen inaysan maaragtay awood heli karin, waa la isdhiibay. Markaasaa wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad leedihiin waxaad garabka ku qaadan kartaan ama gacanta aad ku lalmin kartaan baad leedihiin, ee guryihiinna ka qaata. Wax hub la yidhaahdana ma qaadi kartaan, xoolo iyo hanti kaleetana in la qaato maya, xoolaha waa laga tegayaa. Guryahaas wixii gudahooda ku jira wixii laga qaadan karo. Markaasaa deedna wixii bay ka qaateen. Meel Adricaad la yidhaahdo oo Shaam ku taalla, meeshaasay u qaxeen oy qaxooti ku noqdeen. Xooti meeshaasay ku noqdeen. Wax alla wixii xoole iyo hanti ay lahaayeenna muslimiinta gacantooda ay soo galeen. Nebigaa marka qaabkii uu u maamulay ee Ilaahay uu farayna aayaddaaba inoo sheegi doontaa. Marka liawali lxashridaas waa la xashriyey oo waa la qaxiyey, waxaa loo xashriyey Shaam. Xashri labaad baa yaa yimid haddana wakhtigii Cumar calayhi salaatu wasalaam uu madaxda ahaa. Yaa xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi laa yabqayanna diinaani fii jasiirati alcarab, xadiidkiibuu cuskaday. Markaasaa wuxuu yidhi laba diinood oo iskhilaafsan oo iska horjeedda, wuxuu yidhi nebigu, yaysan jasiiratulcarab ku baaqi ahaan. Jasiira waxaa loogu bixiyey waa meel kooban. Dhinacaan maaragtay baddii waxaa ka jirta Faris baa ka jira, xaggan waxaa ka jirta maaragtay baddii iyadana waxaa ka jirta baddii maaragtay muxuuha Ruum baa ka xigta, xaggan waxaa ka jirta Ciraaq, xaggan waxaa ka jirta Yaman. Marka meel kooban waay. Markaasuu iyagana qixiyey. Marka saddexaadna waa marka qiyaamada meeshaa la isugu keeni doono ummadda saddexaad yay noqon doontaa. Marka suuraddani qisadaasaa u hordhaca, waana madani baan nidhi. Waxay ka warrami doontaa qisadaas marka koowaad. Laba, waxay ka warrami doontaa haddana muhaajiriinta iyo ansaar bay haddana taaban doontaa, iyo taabiciin oo maaragtay saddexdii ummadda ugu fadliga badnayd saddexdii qarni ee u fiicnaawa. Waxay ka warrami doontaa munaafiqiintay aad u taaban doontaa suuradda. Marka waa noo imaan doonaan wixii kale intaa dheerna. Bismillaahi magaca eebbaan abda-u ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanaya, arraxiimi naxariisanaya mid gaar ahaaneed. Sabbaxa waxaa ceeb tiraya lilaahi eebbe maa fi samaawaati cirar gudahood wixii ku sugan oo dhan, iyo wamaa fi lardi dhulalka wixii gudahooda ku sugan oo dhan iyo dhabarkoodaba. Wax alla wixii Ilaahay ka soo hadhay, maa siwa Allah, yaa Ilaahay ceeb tiraya, oo wax alla wixii Ilaah ceeb ku ahee nusqaan ku ahee dhaliil ah yay ka hufayaan. Wahuwa eebbana alcasiizu alla awood badan weeyooo addoommadiisa ka adag, alxakiimu oo maamul wanaagsan. Huwa eebbe alladii allihii weeye akhraja bixiyey alladiina ardaashii bixiyey kafaruu xaqa diideen oo kufriyey oo gaaloobay, oo min ahli lkitaabi kitaabka ehelkiisa ka mida, waa nimankii yahuudeede, min diyaarihim guryahoodii buu ka saaray Alla subxaanahu wa tacaala. Goormuu ka saaray? Liawali alxashri, kulmin middii ugu horraysay yuu Ilaahay ka bixiyeyoo ayaga loo kulmiyey adricaadiya dhulkaa inay tagaanoo ardulmaxshar inay tagaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u bixiyey. Maa danantum ma aydaan malayn ayuha almuslimuuna ayuha almu'minuuna ma aydaan malayn an yakhrujuu inay baxayaan suhuulada si sahlan oo maaragtay muxuu ahaaye aad u fudud inay saa ku baxayaan nimankii yahuudeedee intaas degganaaye waxaad aragtay oo hanti iyo dhaqaalo ku lahaa inay saa durbo ku baxayaan ma aydaan malaynin. Maa danantum ma aydaan malayn ayuha almu'minuun an yakhrujuu inay baxayaan nimankii yahuudeed bi haadihi suhuula. Wadannuu ayagana waxay maleeyeen annahum iyaga yahuuda maanicatum inay reebayso xusuunuhum dhismahooda iyo Maaragta muxuuha difaacyadii ay samaysteen, min Allahi, min ciqaab illaah, ciqaabta Ilahay inay ka celinayso. Fa aataahum allaahu, allaa u yimid, min xaysu meel lam yaxtasibuu aysan malaysaninba. Nebigii iyo saxaabo yaroo mukhlisiina oo daacada unbaa Ilaahay subxaana wa tacaala unbuu ku cariyey. Waqadafa waa riday Alle fii quluubihim qalbiyaalahoodana alrucba, argagax buu ku riday. Nimankii gaalada ahaa argagax baa qalbiga lagaga riday. Yukhribuuna, markaasaa waxay ay kharibayaan oo ay hallaynayaan buyuutahum guryahoodii biaydiihim, iyaga gacmahooda. Markii la yidhi waxaad gacan ku qaadatiin baad leedihiin, Yuhuuddu waa dad aad xasad u ah. Gurigii mudullaha ahaayee tiirku ku taagnaa tiirkay dhexda ka goynaya. Tiirka markay dhexda ka gooyaan gurigii oo dhan baa soo dumaa. Waxay rabaan gadaashood inaan la dheefsanin oo lagu intifaacin oo laga faa'iidaysanin bay rabaan. Dayib, wa aydi lmu'miniina, mu'miniinta gacmahoodana waa lagu halaagayaa oo guryihii waxaa loogu halaagaya sababteedu waxa weeye muslimiintu markay guryihii difaac ka dhigteen bay iyagana maaragtay guryihii la dumiyey oo geedihii la gooyey. Sidaas baa loola jeedaa. Factabiruu, war ku taamilo qaata. Factabiruu, ku fiiro qaata, yaa ulil albaab, kuwa caqliga u saaxiibka ahoo ku fiiro qaata. Walowlaa an kataba Allah, alla dhigiddiisa haddii lalaya calayhim korkooda uu ku dhigay aljalaa, inay guuraan oy qaxooti noqdaan, haddaan korkooda lagu qorin taasaa maslaxa ugu jirtaaye, lacadabahum, eebba waa cadaabi laha, fi dunya, adduunyada, kamaa cudiba Banu Qurayda, sidii Bani Qurayda loo halaagay. Waxay ahaayeen 1400 bay ahaayeen, 1400 bay Banu Qurayda ahaayeen. 700 baa gaashaanqaad ahayd, toddobadii boqolba dhegtaa dhiigga loo daray. Maxaa soo haray? 700 oo carruur iyo dumar ahaayeen, kuwiina waa la qhaniimaystay, qhaniimada iyo iyagana galeen. Marka kuwan haddaan la qorinoon Ilaah loox maxfuudka ku dhigin inay maaragtay qaxooti noqonayaan oy guurayaan oy qaxayaan, lacadabahum fi dunya, sida Banu Quraydo loo cadaabay loo cadaabi lahaa. Walahum, waxay leeyihin dhammaantood, kuwii la cadaabayo kuwii aan la cadaabinba, fi laakhirati, aakhira, cadaabu nnaari, naarta cadaabkeeday leeyihiin, cadaabka naarta. Daalika, cadaabkaasi, biannahum iyaga ahaanshahooda weeyaan, shaaqullah, alla ay khilaafeen, wa rasuulahu, rasuulkiisana ay khilaafeen oo ay amar diideen oo ay ballankiina ka baxeen, ballankii nebiga ay kula heshiiyeen ay ka baxeen, khiyaamatulcudmaa ay sameeyeenoo nebiga inay dilaan oo ay ka takhallusaan ay sameeyeen. Waman yushaaqi illaaha, alla qofkii khilaafa iyo rasuulkiisa, fa ina allaaha eebbe shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisu way daran tahay buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Tii baa marka laga caafiye oo nebiga waxay ku yidhaheen: adiga waxaad tidhi nebi baan ahay, waxaana la ii soo diray islaax, ifsaadkan aad samaynaysaa maxay tahay? Guryihii aad duminaysay, geedihii wada rimanaa aad salka ka wada goynaysa ama dabka aad ku shiday. Tii baa Ilaah ka jawaabay: wamaa qatactum, waxaad goysaan oo min liinatin, geed timireeda, midda wanaagsanna waa la yidhaha liinada, geed timireedka midda fiican, ama geed oo dhanna waa la odhan karaa, oo mase taraktumuuha aad ka tagtaan, qaa'imatan, iyadoo ku taagan, calaa usuuliha, jirriddeeda ku taagan, fa biidni illaah, Ilaah idankiisa weeye, Allaaba arrintaa oggolaaday. Nebigu marka amar eebbe iyo idan eebbuuba arrintan ku sameeyey. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad iyo waliyukhsiya alfaasiqiina, kuwa faasiqiinta ee gaalada ee daacada alla ka baxay in la dulleeyo oo la darxumeeyo markii hantidoodii hortooda lagu burburiyo. Saasuu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Huwa eebbe alladii macbuudkii weeye akhraja bixiyey aladiina wixii bixiyey kafaruu gaaloobeen oo min ahli lkitaabi, kitaabka ehelkiisa waa Banu Nadiir wey, min diyaarihim, guryahoodu alla ka saaray, liawali alxashri, kulmintii ugu horraysayoo ardulmaxshar baa loo qaxiyey. Maa danantum, ma aydaan malaynin dadkiinnan mu'miniinta, an yakhrujuu, inay baxayaan. Wadannuu, ayagana waxay maleeyeen, annahum iyaga maanicatuhum, inay reebayso, xusuunuhum, dhismayaalkoodu inay reebayso, min Allahi, min ciqaab illaah. Fa aataahum allaahu, allaa yimidoo, min xaysu meel lam yaxtasibuu aysan malaysanin baaba lagaga yimidba. Waqadafa waa riday, fii quluubihim, qalbiyaalahooda gudahoodana, alrucba, argagax buu ku riday. Yukhribuuna, ayaga oo maaragtay baabi'inaya oo burburinaya, buyuutahum, guryahooda, biaydiihim, gacmahooda, iyo wa aydi lmu'miniina, mu'miniinta gacmahooda. Factabiruu, war taamilo qaata, war ku fiiro qaata, yaa ulul absaar, Dadka aragtida fiican ee saxan u saaxiibka ahow. Walowlaa an kataba Allah, alla dhigiddiisa haddii lalaya calayhim dushooda uu ku qoray aljalaa'a inay guuraan, lacadabahum, alla waaba cadaabi lahaa, fi dunyaa adduunyadaa lagu cadaabi lahaa, kamaa cudiba banu nadiir. Walahum waxay leeyihin fi laakhirati aakhirana cadaabu naar bay wada leeyihiin dhammaantood. Daalika cadaabkaasi wuxuu ahaaday biannahum iyaga ahanshooda shaaqullah, alla ay khilaafeen, wa rasuulahu rasuulkiisa ay khilaafeen. Waman yushaaqi allah, alla qofka khilaafa rasuulkiisana khilaafa, fa ina allaha eeba shadiidu alciqaabi, ciqaabtiisu alla ay daran tahay weeye ciddii caasiday. Maa qatactum waxaad goysaanoo min liinatin geed timireeda ama geed idaylkii, aw taraktumuuha amaad ka tagteen qaa'imatan iyadii oo taagan liinadaasi calaa usuulihaa jirriddeeda ku taagan, fa biidni illaah, ilaah idinkiisee labaduba oggolaanshaad u haysataa. Iyo waliyukhziya alfaasiqiina, kuwa gaalada ahee daacada alle ka baxay inaad maaragta muxuu ahaye la dulleeyo oo la darxumeeyo, mooraalka laga dilo. Wamaa afaa'a allaahu, alla wuxuu ku soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa Muxameda korkiisa, minhu min bani nadiirna uu kaga soo celiyey. Famaa awjaftum ma aydaan orodsiinin calayhi kaas la soo celiyey fayga ah korkiisa min khaylin farda ma aydaan orodsiinin, walaa rikaabin geelna ma aydaan orodsiinin. Walaakina allaha allaya yusallitu diraya rusulahu rusushiisa ku diraya calaa man yashaa'u cidduu doono oo acdaad iyo mujrimiinta ah. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax walbaba qadiirun kii kara weeyaan. Wuxuu eebba karay oo fududaatay Banuu Nadiir nimanka la yidhaahdo ayagoo qaxootiya inay ka qulqulaan Madiina yaa sahlanaatay. Maa afaa'a allah, alla wuxuu soo celiyey calaa rasuulihi rasuulkiisa dushiisa uu ku soo celiyo, min ahli lqur'ana uu kaga soo celiyo degmooyinka ehelkooda oo Banu Nadiira, falilaahi Eebbaa iskale, walirasuuli baa leh rasuulkaa iskale, walidilqurba rasuulka dadkii qaraabadiisa ahaa oo Banuu Haashim iyo Banuu Mutalib labadaas saalahoo intooda mu'miniinta, iyo walyataama agoommada abbayaalkood ay dhinteen, walmasaakiini dadka danleyda ee saboolka, iyo wabni sabiili baa iska leh. Xikmadaa waxaa alla uu sameeyey, facalnaa daalika saasaan yeellay, kay laa yakuuna inuusan ahaaninoo xoolaha faygiihi duullatan mid laysku celceliyo bayna alaghniyaa'i tujaarta dhexdooda oo minkum idinka idinka mid ah. Tujaartuun inay isku celceliso oo adigu intaa qaado anna intaasaan qaadanaya lagu kala bax, taasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday. Ilaah wuxuu yidhi wamaa aataakum alrasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaada qayb ahaan, wuxuu idiin qaybiyo, fakhuduuhu qaata, wamaa nahaakum canhu wuxuu idiin diidana xoolaha fantahuu ka fogaada. Ama aayadda cumuumkeeda wax alla wixii rasuulku uu idinla yimaado diinan wa dunyan qaata, wax alla wuxuu idiin diidaan diinan wa dunyan ka taga. Wattaquu llaha alla ka cabsada, ina allaha Eebbe shadiid alciqaabi. Marka aayaadkan nimankii markii ay maarata muxuu ahaye ay meeshii ka carareen oo hantidii ay ka carareen, xoolo badan baa laga helay. Xoolihii badnaa ee laga helay saxaabada mafhuumka ay qaateen ama yacnii sida iyagu wax u fahmeen waxay ahayd in ay la mid yihiin xoolahani xoolihii khaniimada ahaa ee gaalada shan farood iyo calaacal iyo faramaroojin lagaga soo qaadayay bay u maleeyeen. Waa la yidhi markaa xoolihii shan ha loo qaybiyo, khumus ha laga bixiyo, inta kalena ragga maaragtay muxuu ahaye ciidanka ha loo qaybiyo, arbacatu ah muxuu ahaye arbacatu akhmaas ha loo qaybiyo. Xukunkeeduna waa ka duwan yahay, xukunkana waa ka duwan yahay. Waayo Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala xoolahan Ilaah baa soo celiyey. Wamaa afaa'a allah faya waxaa la yidhaah hooska marna xagguu jiraa marna xagguu u soo noqda. Subaxda hore wixii duhurka ka horreeya dhinacan uu u badan yahay, duhur haddii la gaariyo wixii ka dambeeyana xagguu u soo laabtaa, xagga ayuu u soo laabtaa. Marka faa'a yafii'u fay-an waa soo noqosho, waa xoolihii nebiga ku soo laabtay wey, gaaladana ka soo laabtay, dagaal la'aan, guluf la'aan, gaadiid la'aan, Soo noqday xoolahaas iyaga oo dhib aan loo marin, masaafo dheerna aan loo marin, 2 mayl keliya Madiine u jirtaa, 2 mayl bas ah. Marka wax dhib iyo wax tacabahoo loo maray midna ma jirto. Ayib, marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, xoolahaas farda kuma aydaan soo maarata aad bardiseen, ma aydaan xoolaha ku soo helin, geel la fuulayoo rukuubana kuma aydaan soo helin, dagaal la galayoo faraha lagaga gubtayna laguma soo helin. Ee Ilaahay baa rusushiisa ku dira cidda uu doono. Markaasay intay argagaxaan oy anfariiraan, ilaa nimanka waa soo marnayoo Ilaah subxaana wa tacaala waqadafa fii quluubihim arucba, argagax baa Ilahay qalbigoodii ku riyo, xoolihii baa laga dhaqaaqay. Nin walba wuxuu gacanta ku hayay xataa waa sii daay. Marka wax xoog iyo shafarood iyo calcal lagu soo helay maaha xukunkaasi, marka waa ka duwan yahay. Ilaah baa marka sheegay oo caddeeyey subxaana wa tacaala, maa afaa Allahu calaa rasuulihi min ahli alqura falilah, Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxa Ilaahay leeyahay waa waxa fii sabiili illah lagu bixinaya. Walirasuuli baa iskale, rasuulkuna wuxuu ku leeyahay xoolaha noocaasoo kaleetaa quutu sana buu qoyskiisa uga dhigaya, reerihiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dayib, haddii rasuulkiina geeriyooday maxaa la samaynaa? Wixii rasuulku lahaa iyo wixii alla lahaa ee fii sabiilillahi lagu bixin jirayba waxaa lagu bixinaya difaac iyo masaalixulcaama lagu bixinaya, masaalixda guud iyo difaaca muslimiinta in lagu difaaco kaasaa lagu bixinaya. Hadday tiknika tahay tiknikaa lagu gadayaa, diyaarado iyo dabaabaad iyo waxaa lagu gadayaa muxuu ahaaye maraakiibta gujiska la yidhaaha ee badda quusta iyo hub iyo adduun baa lagu gadaya. Waxaa kaloo iskale dadkii qaraabada nebiga ahu calayhi salaatu wasalaam, oo Banu Haashim iyo Banu Matlab labadanaa iskale waxoodii mu'miniina. Waayo nebiga qaraabadiisa waxaa loo diiday sadaqadii baa loo diiday. Sadaqadii haddii loo diidoo la sadaqa kuma baxdo, foqoray leeyihiin, dad baahan bay leeyihiin, dad tabaryar bay leeyihiin. Marka muxuu ahaaye waa in marka sahmi iyagana laga siiyo, sahmi waa in laga siiyo. Midda kale, qaraabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam abaal iyo gacan bay ku lahaayeen diintan, iyagoo gaalo ah xataa iyo gacan ku lahaayeen. Marka culummada qaar sida Abu Xaniife oo kale wuxuu leeyahay haddii maanta aysan jirin jihaad oo xoolo khaniima ama gaala ka carartay iyagoo muslimiinta ka argagaxay oo ka anfariiray, sidaas ayna jirin xoolo noocaasoo wax laga siinayo nebiga qaraabadiisa, haddee maaragta muxuuna sadaqadu way bannaan tahay bay qaarkood leeyihin, sadaqadu way u bannaan tahay. Laakiin waxa waaye sida nusuustu caddaysay, sida nusuustu ay caddaystay sidaasaa sax ah. Agoommadii aan waxba maarata aabbayaalkood dhinteene wax ku filan haysanin, masaakiintii iyagana aan wax ku filan haysanin, qofkii musaafirka ahaa, waxaasoo dhanaa la siinaya. Wuxuu yidhi Ilaah si ayna u noqonin isku celcelinu dadka tujaarta ah oo berigii hore dhaqamadii hore ee jaahiliga ah haddii dagaal la galo oo dad la soo dhaco, boqorka iyo inta yaree madaxa kuusan keliya unbaaba qaybsan jirtay qaniimadoo dhan, dadka kale waxba lagama siin jirin. Ninka boqorkaa ama madaxweynaha u ah wuxuu qaadan jiray xoolo afar loo qaybiyo meel iska qaadan jiray keligii. 4000 oo neefoo geela haddii la soo dhaco, 1000 buuba isagu ku tegi jirayba, 1000 yuu ku tegi jiray. Marka waxaasi waxay ahayd waxaan jirin. Marka si ayna sidaa u dhicin, islaamku waa cadaalad, in la wada noolaadaa la rabaa. Yaa maaragtay muxuu ahaayey masaakiinta iyo dadkaas la siiyey xoolahan oo loogu talagalay. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, wamaa afaa'a Allahu, alla wuxuu soo celiyey calaa rasuulihi, rasuulka dushiisa uu ku soo celiyey, minhum min Bani Nadiirna uu kaga soo celiyey, famaa awjaftum, ma aydaan orodsiinin, calayhi kaas alla soo celiyey dushiisa, min khaylin fardo, walaa rikaabin geelna ma aydaan orodsiinin, walaakina Allaha allaya yusallitu diraya rusulahu rusushiisa calaa man yashaau cidduu doono, wallahu allana calaa kulli shayin qadiir, wax walbaba Ilaahay waa karaa. Maa afaa'a allaahu, alla wuxuu soo celiyey, calaa rasuulihi, rasuulkiisa dushiisa ku soo celiyey, min ahli lqurana uu kaga soo celiyey, Banu Nadiir iyo wixii lamida, waxaa iskale waxaa Ilaah soo celiyey, falilaahi allah iskale oo fii sabiili illaahi way ama xukunkeeduu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala iyo meeshii lagu bixin lahaa. Walirasuuli, rasuulkana waa leeyahayoo quutu sanu xataa uga dhigi jiray. Walidilqurbaa.
Dadka nebiga xigtadiisa iyo walyataama agoommadii, walmasaakiini kuwii maaragtay fuqarada ahaa, iyo wabni sabiili qofkii musaafirka ahaa. Facalnaa daalika ama xakamnaa hada alxukma limaada? Likay laa yakuuna inuusan ahaaninoo duulatan celcelin, duula min atadaawul wey, isku celcelin wey, duulatan isku celcelin bayna alaghniyaa'i kuwa tujaartaa dhexdooda, minkum idinka idinka mida madaxduna inayna isku celcelinin. Wamaa aataakum alrasuulu, rasuulku wuxuu idinla yimaado, fakhuduuhu qaata diinan wadunyan, wamaa nahaakum canhu wuxuu idinka reebana fantahuu ka dheeraada diinan wadunyan, wattaquu llaaha alla ka cabsada si muuqata iyo si qarsoonba, in allaha shadiid alciqaab, ilahay ciqaabtiisu way daran tahay. Wuxuu yidhi ilah subxaana wa tacaala lilfuqaraa'i baanu u yeelay, welidilqurbaa baan u yeelay. Lilfuqaraa'i meeshaasa laga bedelayaabay mufasiriinta qaarkood leeyihiin. Fuqaradii baanu u yeelay, fuqaradii almuhaajiriina hijrooday ee maaragtay ka hijrooday dalkoodii iyo degaankoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodiiba ka hijrooday. Aladiina muhaajiriintaasoo ukhrijuu la bixiyey min diyaarihim guryahoodii laga bixiyey, dulman wa cudwaanan looga bixiyey, wa amwaalihim xoolahoodii laga bixiyey. Haddii xoolahoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodii iyo degaankoodii laga bixiyey, waxay u baxayaan yabtaquuna waxay dalbayaan fadlan dheeraadoo min Allahi eebba xaggiisa ka ahaaday. Deeq eebbay dalbayaan, hadday dunyo tahay iyo hadday dan aakhira tahay labadaba, iyo wa ridwaanan raalli noqosho, Ilaahay inuu ka raalli noqdona waa raadinayaan. Yabtaquuna ridwaana min Allahi bay raadinayaan. Wayansuruuna allaaha allayay u gargaarayaan oo diintiisiibay isgarab taagayaan oo muruq iyo maskax iyo maaragtay maal waxay haystaanba u hurayaan. Wa rasuulahu rasuulkiisana way isgarab taagayaanoo waa u gargaarayaan oo waa garab joogsanayaan. Ulaa'ika kuwa hum iyaga unba alsaadiquuna kuwa runta sheegay ah. Waa darajada maarata muxuu ahaaye ambiyada ku xigta wa. Ulaa'ika hum asaadiquun kuwa runta sheegay weeyaan buu yidhi ilah subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii tabawa'uu u dunmay addaara daarta Madiine ah, sakanuu watamakkanuu, kuwii daarta Madiine degay, wa alafuu aliimaan ama aamanuu billaah wa akhlasuu aliimaana, iimaankiina badhax tiray, min qablihim kuwan muhaajiriinta hortooda sii degganaa meesha Madiine la yidhaahdo, yuxibbuuna waxay jecel yihiin man haajara, man dadkii haajara soo hijrooday, ilayhim iyagayay jecel yihiin. Waa marka koowaad. Laba, walaa yajiduuna heli maayaan fii suduurihim laabahooda xaajatan wax xiqdi iyo xasadnimaa kama helayaan mimaa uutuu wixii la siiyey oo xoolahaasi gaaladu ka carartay ee iyaga la siiyey ee iyaga lagu caawiyey, wax xumaana kama arkaan, xiqdi iyo xasadnimona kama qabaan. Wayu'hiruuna iska daaya xataa wixii la siiyey iska dhaafee, wayu'hiruuna waa doorayaan calaa anfusihim naftooda dusheeday ka doorayaan oo walaalahooda muhaajiriinta ay u doorayaan, walow kaana haba ahaado bihim iyaga khasaasatun gaajo iyo baahi iyo dhibaato haba haysatee walaalahood bay u doorayaan. Oo markii muhaajiriintu ay Madiine yimideen oo nebigu u walaaliyey calayhi salaatu wasalaam, ta'aakhaw akhawayni akhawayni uu yidhi, labalaba u walaalooba nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dadkii la walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan binu Cawf oo muhaajiriya iyo Sacad binu Rabiica oo maaragtay ahaa nin oo maaragtay ansaariya oo madaniya ahaa buu nebigu dadku walaaleeyey ka mid ah. Markaasaa wuxuu ku yidhi, Cabdiraxmaanow, Ansaar anaa u xoolo badan, xoolahayga wax alla waxaad rabta ka qaado, laba xaasna waan leeyahaye, mid alla middii ku cajabgelisay intaad fiirisid, waa intaan xijaabku soo degin ogowhe, xijaabku intaan soo degin wey, sanadkii shanaad bay soo degtay suuratulaxzaab. Dumarkaygana fiiri, mid alla middii ku cajabgelisaan kuu dalaaqa, markaan kuu dalaaqay ciddada ka go'do markaa iyadana guurso. Ayib, marka sidaasay maaragtay muxuu ahaayey iyay walaalahood xataa ugu doorayeen. Marka wax yaroo gaala ka carartay maxay ka quudaraynayaan waxaas? Dad gobahoo sharaf leh oo maaragtay iimaan iyo islaamnimo ay degtay bay ahaayeen. Wuxuu yidhi Alla subxaanah, waman yuuqa qofkii laga ilaaliyo shuxa nafsihi, Naftiisa quduucnimadeeda qofkii laga ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwaa hum iyaganba almuflixuuna, kuwa liibaanaya buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Lilfuqaraa'i bay u sugan tahay, yacnii maarata xoolaha faygaa fuqaradii bay u sugan yihiin, masaakiintii bay soo gelayeen, walmasaakiiniday ku jiraan, almuhaajiriina ee weliba soo hijrooday, dalkoodii iyo dadkoodii iyo dunyadoodii ka soo hijrooday, aladiina kuwaasoo ukhrijuu la soo bixiyey min diyaarihim guryahooda wa amwaalihim xoolahooda laga soo bixiyey, dulman wacudwaanan looga soo bixiyey, yabtaquuna waa dalbayaanoo fadlan dheeraad bay raadinayaan, min Allahi eebba xaggiisa ka ahaaday, wa ridwaanan iyo raalli noqosho Ilaahay subxaanah, wayansuruuna Allaha allay u gargaarayaan diintiisa, wa rasuulahu rasuulkiisana way isgarab taagayaan, naf iyo maal, muruq iyo maskax bay ku taageerayaan. Ulaa'ika kuwa hum iyagoonba alsaadiquuna, kuwa runta sheegaya, darajada ambiyada soo raacdo waayaan. Waaladiina kuwii tabawa'uu u dunmay addaara daartii u dunmay Madiine ahaydee degganaaba waa Ansaar oo wa akhlasu liimaana iimaankii badhax tiray intay rumeeyeen Alle, min qablihim kuwan soo hijrooday hortooda bay degganaayeen meeshaas Madiine la yidhaah. Yuxibbuuna waxay jecel yihiin man haajara ilayhim kuwii u soo hijrooday kaasay jecel yihiin, walaa yajiduuna heli maayaanoo fii suduurihim laabahooda xaajatan wax cidhiiriya, wax xasadnimada iyo wax xiqdiya ma ay helayaanoo kama helayaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Dayib, marka macnuhu waxa waaye hadday dad muslimiina oo soo degaan kacay oo qaxooti noqday hadday inta inoogu yimaadiin, waa sidaasoo kale in la jeclaado, la soo dhoweeyo, wixii fasahaad wadana la yska qabto, wixii dhib wada oo khalkhal keenaya oo nabadgelyada wax u dhimaaya, waxaas waa in la yska qabtaa. Laakiin dadka soo hijrooday waa in maaragtay muxuu ahaaye macnaheedu waxa waa yuxibbuuna man haajara ilayhim, waa in la jeclaado. Dadkii way soo degaan kaceen sooma meelay ku noqdaan ma laha. Aydhiga waa in loo gooyo, kibaandhada loo gooyo, waa in baasaboorka la siiyo, waa in warqadaha dhalashada la siiyo. Waay soomay soo degaan kaceen muhaajiriin, soomay soo degaan kaceen? Xaggay yimideen? Waxay yimideen maaragtay muxuu ahaa Madiinay yimideen. Madiina waxay la qaabileen waa qof kasta oo muslima reer Madiina waxay sameeyeen baa laga rabaa. Waa haddii iimaan dhaba iyo islaamnimo sax hadday jirta wa. Haddii kale waxaad tidhaahdaa meeshan yar anaa iska laho isoo marow malagaagaldheh. Dayib, mimaa uutuu wixii la siiyey waxaba yaraate xiqdiya iyo xumaana iyo cidhiidhi naftooda kama helayaan. Wayu'hiruuna ayagaaba u doorayaba, ayagaa u dooraya iyaga calaa anfusihim naftooday ka doorayaan. Waxa uu leeyahay nin la yidhaha Xudayfat Alcadawi, dagaalkii Yarmuuk markuu dhacay yaa wuxuu yidhi nin ina adeerkay abaa ka mid ahaa dadkii dagaalka wax ka galay. Marka isagoo dhaawacii raadinayaba wuxuu helay ninkii ina adeerkii ahaa ee adeerkiisu uu dhalay buu helay. Wax yaroo biyo'ana wuu wadaa, yar oo biyoah. Marka waxaan islahaa bui isagoo dhaawaca haddaad u tagtid waxoogaaga biyaha afka aad u saartid. Isagii oo dhaawaca oo sakaraadoo naftu qaadqaadaysaan u imid buu yidhi. Markaan damcay inaan afka u saaray wuxuu maqlay buu yidhi ku kaloo dhinaciisa jiifoo aah aah leh. Markaasaa wuxuu yidhi kanaa iga daran kanuge. Kii baan kula orday buu yidhi. Kii intaana afka u saarin baa waxaan maqlay buu haddana wuxuu maqlay buu yidhi kiina mid kaleoo xagga aah aah kale. War wuxuu yidhi kanaa iga daran kan kula ord. Kii baan haddana kula orday buu yidhi. Kii markaan kula orday wuxuu isagana yidhi kii in adeerkiiha uu ka soo bilaabay warkaasaa iga daran kac kula ord. Intaana soo gaadhin buu naf buxuu yidhi. Kii labaad baa haddana bal ka gaadhsii is idhi buu yidhi. Kiina isagoo naf baxay baan u imid buu yidhi. Kii saddexaad ee u dambeeyey baa waxaan damcay buu yidhi inaan ka gaadhsiiyo, kiina isagoo naf baxay baan u imid buu yidhi. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Annagana intaan dharagnaa dariskeennuuna baahan yahay cuntada baastada iyo bariiska iyo digirta iyo adduunka filqan ee jidka lagu daadinaya waad aragteen. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maa aamana bii man baata shabcaana wajaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wa huwa yaclam. Nebigu wuxuu yidhi ani si dhaba iima rumaynin oo iimaan dhab ahoo saxa ma lahan qof habeenkii isagoo dhargay seexday, daaca qurun ku seexday, dadka dariskiisaana ay baahan yihiin Uuna ka warqabuu og yahay dadkan inay danley tabar yar inay yihiin uu ogsoon yahay. Bariiskii iyo baastadiina uu daadinayo. Waa dhaqan xumo, waxaa weeye waa israaf. Haddii cuntadan maaragtay muxuu ahaadan cid kale xataa siinaya, adiga in kugu filan maa karsatid waaye. Haddaadan dadkaa u diirnaxaynin, haddaadan u danqanaynin, haddaan iimaan iyo islaamnimo kugu dhaqaajinaysa dadkaa baahan ee walaalaha ee deriskaaga ee kula diinta ee kula caqiidada ah, haddaadan u danqanaynin u diirnaxaynin, in adiga kugu filan keliya maa karsatid. Maxaad u daadinaysaa bariiskii iyo baastada oo muslimiinta dhibka kale ay keenayaana ka daray? Gaadhigii soo agmaraaba bash buu kugu siinaya, markaas qamiiskii iyo shaadhkii baa kaa wasakhoobay, waddadiibaa xataa hallowday oo la mari laay. Mararka barkood intay urto yaa xataa laga yaabaa cudurro inay ka dhashaan, cudurro inay ka dhashaan. Muslimiinta waa inay wada noolaadaan, waa inay isu naxaan, waa inay isu diirnaxaan. Saa darteed baa wuxuu leeyahay maaragtay muxuu ahaaye nabiga calayhi salaatu wasalaam: irxamuu man fi lardi yarxamkum man fi samaa. War dadka dhulka joogow, isu naxa oo isu diirnaxa oo isu danqada, Allah idiin naxariisanayo. Riwaayo kale waxay leeyahay: man laa yarxam laa yurxam. Qofkaan naxariisanin loo naxariisan maayo, loo naxariisan maayo. Hantida muslimiintu ay haysato dadka o dhan bay wada deeqi leh. Carabi waxay haysana hadday maaragtay muxuuha muslimiinta ku taageeri lahayd, waxa waaye qof muslimahoo faqiira maba la arkeenba shanta qaaradood lama arkeen. Marka waxa waaye waa in dadku maaragtay isu diirnaxaan. Saa darteed baa Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacala nimankii ansaareed ammaanta quruxda badan ee ku dhacday: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Haba baahnaadeen, ayagoo baahan bay walaalahood wixii u baahnaayeen bay walaalahood siinayaan. Ayagana waxay ku baryagelayaan baahi ay ku baryagelayaan. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala: waman yuuqa shuxa nafsihi, ninkii naftiisa quduucnimadeeda, bakhaylnimadeeda, naftu dabeecadeedaaba bakhaylnimo ah, wayba ku dabeecaysan tahayba, ninkii Ilaah ka badbaadiyo oo Alla ka ilaaliyo, fa ulaa'ika kuwa hum iyagunba almuflixuuna, kuwa liibaanaya. Waladiina akhyaartii jaa'uu yimideen min bacdihim, min bacdi almuhaajiriina waalansaar, yaquuluuna waxay leeyihiin, waa taabiciintii: rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, ikfir dhaaf lanaa annaga noo dhaaf dembiganaga iyo geftannada noo dhaaf, waliikhwaanina walaalahanagana Ilaahow u dhaaf, filcaqiidati waddiin noogu walaala ah, diinta iyo caqiidada noogu walaala ah u dhaaf, alladiina kuwaasoo sabaquuna nooga horreeyey biliimaani, iimaanka nooga horreeyey, dadkii iimaanka nooga horreeyey ilaa abuuna Aadam abulbashar laga soo bilaabo ilaa iyaga laga soo gaaro wey wixii iimaan iyo islaamnimo wixii laga helay oo dhan. Waliikhwaanina walaalahanagana Ilaah u dhaaf, alladiina walaalahoo sabaquuna nooga horreeyey biliimaani, iimaanka nooga horreeyey. Marka qofku hadduu iimaanka kaaga horreeyo, isaga maaragta muxuu ahaaye waa kaa garaadawan yahay. Hadduu kaa da'wan yahay oo waayeel yahay, adigana nin dhallinyaro aad tahay, waa kaa garaadawan yahay. Waa inaad waayeelnimadaa ku xurmayso, islaamnimo ku xurmayso, aad ciradaas cad aad ku xurmayso. Muxuu ahaaye islaamnimaduu kaaga horreeyey inaad ku xurmaysid wey. Walaa tajcal ebow ha yeelin fii quluubinaa qalbiyaalahanaga khillan, xiqdi iyo xasadnimo iyo uurgumaar Ilaahow ha yeelin, liladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey. Ilaahow qalbiganaga xumaan ha u gelinin oo uurgumaar dadkii mu'miniintaha inaad maaragta muxuu ahaaye aad xumaan qalbiga ugu qaaddo khatarteeday leedahay. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, innaka adiga ra'uufun waxaad tahay aad axad aad ugu naxariista addoommadiisa, raxiimun oo naxariistaa tahay. Waaladiina akhyaartii jaa-uu yimideen min bacdihim, min bacdi almuhaajiriina waalansaar, yaquuluuna waxay leeyihiin: rabbana yaa rabbanaa rabbiganow, ikfir dhaaf lanaa annaga noo dhaaf, waliikhwaanina walaalahanagana Eebbow u dhaaf diinta noogu walaalaa, alladiina walaalahaasoo sabaquuna nooga horreeyey biliimaani, iimaanka nooga horreeyey. Walaa tajcal ha yeelin fii quluubina qalbiyaalahanaga khillan urgumaar iyo xiqdi iyo xasadnimo liladiina kuwii Eebbow ha u yeelin aamanuu xaqa rumeeyey. Muslimiinta oo dhan waa inaad u uurfayowdahay oo muslimiinta oo dhan wanaag waa inaad u hayso. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbiganow, innaka adiga ra'uufun baad tahay alle aad ugu naxariista bicibaadihi, raxiimun biwliyaa'ihi, awliyadiisana u naxariistaa tahay. Alam tara ma ogid miya ayuha rasuulu lkariim Ila aladiina wixii naafaquu munaafaqoobay uurka gaaloobay, yaquuluuna inay leeyihiin liikhwaanihim walaalahooda ay u leeyihiinoo filcaqiidati waalmabda' ugu walaalo ah oo nimankii reer yahuudeed ah, alladiina kuwaasoo kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi kitaabkii iyo kitaabadii alla soo dejiyey ee kitaabkii Towraad iyo Injiil ehelkooda ah oo u nasab sheeganaya baa waxay u leeyihiin lain ukhrijtum, waxaa dhaar ay naga tahay intaa haddii idinka la idin bixiyo, lanakhrujanna macakum, idinka la jirkiinnaan baxayna. Haddii idinka dalka la idinka bixiyo, annakuna meel aan ku hadhayna ma jirte, waa idin raacaynaa. Walaa nutiicu, tala yeeli mayna, fiikum idinka arrimihiinna dhexdooda, axaddan qofna, abaddan weligannaba ka tala yeeli mayno. Idinkaasaannu idinku kabannahay oo idinku koolaysannahay. Wa in quutiltum, haddii la idinla dagaalamana, lanansurannakum, waan idiin gargaaraynaa, waa idiin hiilinaynaa. Qaala tacaala, Eebba wuxuu yidhi: wallaahu allayaa yashhadu qiraya oo og innahum iyaga lakaadibuuna beenaalayaal inay yihiinoo haddii la idin bixiyo waa baxaynaa, haddii la idinla dagaalamana waan idiin hiilinaynaa, warkaa inay ku been sheegayaan. Lain ukhrijuu, haddii la bixiyuu yidhi Ilaah, la yakhrujuuna macahum, la jirkooda bixi maayaan. Waa ficlan waa la bixiyey Banu Nadiir, mana ayna raacin. Walain quutiluu, haddii lala dagaalamana, laa yansuruunahum, uma gargaarayaan oo uma hiilinayaan. Walain nasaruuhum fardan wa taqdiiran, hadday xataa isku dayaan inay u gargaaraan oo gaaladaas yahuudda isgarab taagaanna, layuwallunna aladbaara, dabaday jeedin doonaan. Malaa'igta waxa garab u ah muxuuha ilaa mu'miniinta waxaa garab u ah Allah subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtaa garab u ah. Saa darteed waa carari doonaan oo dabaday jeedin doonaan. Uma laa yunsaruuna, kuwa loo gargaarana noqon maayaan. La antum idinka mu'miniinta yo ashaddu daran rahbatan xagga cabsida fii suduurihim laabahooda iyo qalbiyaalkooda min Allah, Ilaahay intay ka baqayaan iyo intay idinka idinka baqayaan, inta ay idinka idinka baqayaan baa badan. Saa darteed waxaysan garanayn Ilaah cadamadiisa iyo cadaabkiisa iyo cadhadiisa ma yaqaaniin. Daalika kaasi waxa weeye idinkana ay idinka baqayaan, allana aysan ka cabsanaynin, biannahum iyaga ahaanshahooda qowmun dad ay yihiin laa yafqahuuna aan waxba fahmaynin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxay suuraddu dib ugu laabatay markay ka soo warrantay nimankii ahaa muhaajiriin iyo ansaar iyo atbaacdoodii iyo dadkii raacay. Markay ka warrantay baa haddana nimankii yahuudeed bay dib ugu laabatay iyo munaafiqiintii. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, waxay leeyihiin nimankii munaafiqiintahaa urka gaallaha oday jirjiroolayaalkahabaa gaalada waxay u leeyihiin ay walaalaha yihiin, waxay walaalo ku yihiin mabda'a iyo caqiidada iyo hadafka iyo cadaawada islaamka iyo muslimiinta iyo rasuulka bay ku walaaloobeen, gaalnimay isku bahaysteen. Nimankaas ayagaa baa munaafiqiintii baa waxay u leeyihiin gaaladii Banu Nadiir ba waxay u leeyihiin haddii la idin bixiyo oo muslimiintii iyo Muxamed idin bixiyaanoo Madiine la idinka saaro, waxay dhaheen waan idinla soconnaa, waa idin raacaynaa, meel alla meeshii idinka la idiin saaray iyo meel alla meeshii idinka aad u kacdaan baan idiin raacaynaa, qofna ka tala yeeli mayno, naga araareeya arrintaasoo inuu naga baajiye isku daya kama yeelayno. Haddii la idinla dagaalamana waan idiin hiilinaynaa. Ma Ilaahay baa wax laga qarinayaa? Ilaahay wuxuu ogsoon yahay oo uu qirayaa inay warkaa ku been sheegayaan, beenaalayaal waay. Marka munaafiqiintu waa beenaalayaal, gaaladu waa beenaalayaal. Waxa beenna la yidhaahdaa khilaafulwaaqic qofku inuu ka warramo, waxa xaqiiqada ahee jirta wax khilaafsan inuu qofku ka warramo, kaasaa la yidhaahdaa been la yidhaahdaa. Waxaan uurkaaga ku jirin afka haddaad ka tidhaahdo been wa been weeyaan. Marka Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, haddii maaragtay la bixiyo iyagii la bixi maayaan buu yidhi Ilaah.
Ila Ilaahay isagaa xog og nimankan iyaga. Lain ukhrijuu laa yakhrujuuna macahum, raaci maayaan, waa been. Waa la bixiyey Banu Nadiir, maxay u raaci waayeen? Ma ayna raacin. Haddii lala dagaalamana uma gargaarayaan, beentood wax inay u gargaaraan la sugi maayo buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Uma gargaarayaan, saasuu leeya Ilaah subxaanahu wa tacala. Hadday xataa isku dayaan inay u gargaaraanna, dabaday jeedin doonaan buu yidhi Ilaah, waa baqan doonaan, waayo markay arkaan malaa'igtii Ilaahay arkaan, nasrigii iyo gargaarkii Ilaahay ay arkaan, ayaga wada baqanaya oo wada carara oo wada baqanayuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Markaana loo gargaari maayo. Marka guuddarre iyo gabaahiiro gaal bay ku soo noqotay iyo munaafiq iyo oday jirjiroole, taasay ku soo laabatay. Wuxuu yidhi Ilaah, waxay idinka cabsanayaan si aysan Alle uga baqaynin, tixgelin Ilaahay aysan siinaynin bay siinayaan mu'miniinta oo waa ka cabsanayaan. Taana waxaa sabab u ah waa dad aan waxbaba fahmaynin oo waxbaba garanaynin weeyaan. Alam tara, moogid miya, ila aladiina kuwii naafaquu uurka gaaloobay, yaquuluuna iyagii oo ula liikhwaanihim walaalahoodii gaalada ahaa, aladiina ikhwaankaasoo kafaruu gaaloobay oo min ahlilkitaabi kitaabka ehelkiisa ka mida baa waxay u yidhiheen: lain ukhrijtum, haddii la idin bixiyo, lanakhrujanna macakum. Dhaar bay weliba ku akideen. Walaa nutiicu, ma yeelayno, fiikum idinka dhexdiinna axaddanna ka tala yeeli mayna abaddan weligannaba. Wain quutiltum, haddii la idinla dagaalamana, lanansurannakum, waa idiin gargaaraynaa, waa idiin hiilinaynaa. Wallaahu alle yaa yashhadu qirayoo innahum yagu lakaadibuuna, beenaalayaal inay yihiin buu Alla qirayaa subxaanah. Lain ukhrijuu, haddii la bixiyo Banu Nadiir iyo Yahuud haddii la saaro, laa yakhrujuuna macahum, ma raacayaan. Walain quutiluu, haddii maaragtay lala dagaalamana, laa yansuruunahum, uma gargaarayaan. Walain nasaruuhum, hadday isku dayaan inay u gargaaraan oo u hiiliyaanna, layuwallunna aladbaara, dabaday jeedinayaan buu yidhi Ilaah, uma laa yunsaruuna, loo gargaari maayo. La antum idinka mu'miniinta yaa ashaddu daran rahbatan cabsi fii suduurihim laabahooda dhexdooda min Allaahi Eebbe. Cabsida idinkaa idinka baqayaan baa aad uga daran midda Alla ay ka cabsanayaan. Daalika cabsida idinkaa idinka cabsanayaan Allana aysan tixgelinaynin, biannahum iyaga ahaanshooda weeye qowmun dad ay yihiin laa yafqahuuna waxba fahmayn. Laa yuqaatiluunakum buu yidhi Ilaah, idinla dagaalami maayaan jamiican idayl idinkulama dagaalamayaanoo fool ka fool idinlama dagaalamayaan, ilaa fii quran daabiyado ama degmooyin dhexdood maahane, muxasanatin taasoo la ilaaliyeyoo muxuu ahayey dhufaysya laga sameeyey, aw min waraa'i judurin ama derbiye gadaashood bay idinkala dagaalamayaan. Ba'suhum dhibkoodoo baynahum iyaga dhexdooda ahaadayna shadiidun waa daran yahay. Taxsabuhum waxaad u malaynaysaa ayuha rasuulu alkariim ama ayuha almukhaatab, waxaad u malaynaysaa jamiican inay wada jiraan gaaladu, inay wada jiraan baad u malaynaysaa. Wa quluubuhum qalbiyaalahooduna shataa waa kala tegsan yihiin. Daalika kaas haddaba ayaga naftooda ay iswada shirqoolayaan oo iyaga dagaal hoose uu ka dhaxeeyo iyo in quluubtoodu kala tagsan tahay, waxa weeye sababteedu qowmun dad weeye laa yacqiluuna aan waxba garanaynin oo aan waxba fahmaynin buu leeyahay Eebbe subxaana. Haddaba nimankan gaaladaa haddii la dagaalamo oo muslimiinta iyo gaaladu ay dagaalamaan, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, iyaga oo wada jira idinla dagaalami maayaan. Laa yuqaatiluunakum jamiica, intay iyagana soo baxaan sidii gaalooyinkii hore bannaanka la yimaado, nin walba seeftiisa uu galka kala soo baxo, caryaa ii soo bixi yidhaahda, ma jirto taas ayada. Qaabkay marka u dagaalamayaan waa maxay? Ilaa fii quran muxasana, guryaha dhexdooda dhufaysya laga qotay, godad la qotay iyo jawaanno ciid laga buuxiyey oo la tuurtuuray iyo derbiyaalo gadaashood kaasay idinkala dagaalamayaan buu yidhi lah. Kuwaas bay idinkala dagaalamayaan, laakiin inay soo baxaanoo foolka fool Bannaan cidla'a intii la isugu yimaado, deedna markaa la isu seexdo ilaa faraha la isula tago, maya, ma yeelayaan nimankaas iyagaa, arrintaasi ma samaynayaan. Dayib, marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala nimankii gaalada ahaabuu Ilaahay warbixin naga siiyey, ba'suhum baynahum shadiid. Ayaga maaragtay dhibka u dhexeeya waa daran yahay. Gaaladu sidoodaba waa reero masaalixeed wey, maslaxa weeye. Iyagu mabda'oodu waa maslaxa, maslaxa. Meel alla meeshii ceel yaroo lagu sheego maaragtay batroora lagu sheego, ayagaaba ku dagaalamaya, walow dhulka muslimiintaana haa, ayagiibaa ku dagaalamaya. Qolo walba waxay rabtaa iyadu maaragtay meeshii ceelkii intay durato inay iyadu beeb gashatay rabtaa. Adduunyada hadda wakhtigeena joognaaba waa iska maarata, dadku waa iska reero masaalixeed wey. Nin walba maslaxa adduununbuu ilaashanaya, nin walba maslaxa adduun yuu ilaashanaya. Marka iyagiibaa maaragtay muxuu ahaayey kulligood isku wada khilaafsan. Caalamulislaami iyo Afrika intii la qaybsaday iyo haddana lagu heshiin lahay, waa lagu heshiin lahay oo khayraadka maaragtay caalamulislaami ama Afrika ku jira yaa lagu dagaalamayaa oo la isku shirqoolayaa oo maaragtay muxuuha jallaafo la isu wada dhigayaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, waxaad u malaynaysaa in maaragtay muxuu ahaa ay wada jiraan baad u malaynaysaa, laakiin ma wada jiraane, wa quluubuhum shataa, iyagiibaa kala tagsan oo qolo walba dan gaaray wadataa, qolo kastaaba dan gooniya yay wadataa. Markaasaa korna in la wada jiraad u malaynaysaa, laakiin markii hoos loo dego qolo walba dan gaaray wadataa, lagu heshiin maayo. Qolo heblaayo aan saarno maaragtay cunaqabatayn ha la saaro, kuwa waxay isticmaalayaan veto baabanu isticmaalay dheheen lama saari karo, kuwa waxay leeyihin waa in la saara. Yacni waxaasi waa masaalix, maaha in loo danaynaya dadkaas, ma aha muslimiintaasi ee maaragtay in dantooda lagu jira ma ahee, masaalix iyagu maaragtay ay wataan baa lagu heshiin laayahay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, taasi waxa waaye inay yihiin dadaan waxbaba garanaynin. Laa yacrifuuna can illaah walaa can rasuulihi, Ilaahna waxba kama ay fahmin, rasuulkiisana waxba kama ay fahmin, adduun iyo maaragtay masaalix keliya taasaa iyaga ay arkayaan. Laa yuqaatiluunakum, idinla dagaalami maayaan, jamiican idayl idinkula dagaalami maayaanoo foolka fool idinlama dagaalamayaan, ilaa fii quran maahane dhufaysyo muxasanatin oo la ilaaliyey, oo min waraa'i judurin ama maar derbiyaalo gadaashood. Ba'suhum iyaga balaayadoodoo baynahum iyaga dhexdooda ahaatayna shadiidun waa daran tahay. Taxsabuhum waxaad u malaynaysaa jamiican inay wada jiraan yaad u malaynaysaa, wa quluubuhum qalbiyaalahoodana shataa waa kala tegsan yihiin. Daalika kaasina biannahum ayaga ahaanshahooda weeyaan sababteeda qowmun dad ay yihiin laa yacqiluuna can illaah walaa can rasuuli illaah walaa can irisaala aysan waxba ka fahmin. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, mathalu Bani Nadiir, nimankii reer Bani Nadiir sifadoodu ka mahali aladiina kuwii sifadooda oo kale weeye min qablihim Banu Nadiir ka horreeyeyoo Quraysh markay soo duushay dagaalkii Beder, taasi baa loola jeedaa, kuwaasoo min qablihim iyaga ka horreeyey qariiban wax yar ka horreeyey, wax yar bay ka horreeyeen. Dayib, daaquu waxay dhadhamiyeen kuwaas ayaga ka horreeyey, waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, amarkooda baaskiisii bay dhadhamiyeen. 70 baa laga dilay, 70na waa laga qafaashay, hanti badanna waa laga helay. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay aakharana ku leeyihiin aliimun oo kulayl badan. Sidii nimankii reer Beder Beder lagu laayay dulliga iyo darxumada ay ula kulmeen, sidii oo kale Banu Nadiirna ay ula kulmeen dulli iyo darxumay ula kulmeen. Marka nimankaas munaafiqiintaa sifadoodu ka mahali shaytaani, ama yahuud naftigeedaba ka mahali shaytaani, shayddaan sifadiisa oo kale weeye. Id goor qaala uu yidhi shaydaan lilinsaani dadka ukfur gaalow. Falammaa kafara, insaankii markuu gaaloobay, qaala wuxuu yidhi shaytaan innii aniga barii'un bannaankan ka jooga minka adiga xaggaaga bannaankan ka jooga, innii aniga akhaafu Allah, Alla yaan ka cabsanaya, allihii rabbi alcaalamiin, allihii rabba alcaalamiina, uunka oo dhan isagu abuurtay ee lahaayee milkiye maamula. Fa kaana wuxuu ahaaday caaqibatahumaa, cidhibtoodii, annahumaa labada waa yahuud iyo munaafiqiintii, annahumaa labadaasi fi nnaari, naarta gudaheeda inay ku sugnaanayaan bay cidhibtoodii noqotay, khaalidiina iyagoo ku waaraya, fiihaa naartaas gudaheeday ku waarayaan. Wadaalika kaasaana jazaa'u aldaalimiin, ardaal oo dhan abaalmarintoodu wataasuu yidhi Ilaah subxaanah. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, nimankii reer Bani Nadiir wixii ku dhacay ee dulli iyo darxumo ahaa waxa uu la mid yahay kuwii iyaga ka horreeyeyoo mushrikiintii ahaayoo intay soo duuleen deedna maaragtay muxuu ahaayey nebiga kula dagaalamay Beder, sidii dulliga iyo darxumadu ugu dhacday tii oo kale iyagana ku dhacday buu yidhi Ilaah subxaanah. Tii oo kale markaasaa waxay dhadhamiyeen ahlu Beder bay dhadhamiyeen, adduunyaday ku dhadhamiyeen dulli iyo darxumo iyo dil iyo qafaalasho, aakharana cadaab daran bay leeyihiin. Saasuu yidhi. Marka nimankii reer Bani Nadiirna saasaa ku dhacday. Wuxuu yidhi la shaydaan oo kale weeye munaafiqiinta. Haddaay waxay lahaayeen oo gaaladii yahuudeed waxay ku dhahay, haddii la idin bixiyo waa idinla soconnaa, haddii la idinla dagaalamana garab iyo gaashaan baan idiin nahay, garab iyo gaashaan. Marka waa la bixiyey, ma ayna raacin. Waa lala dagaalamay oo nebigaa la dagaalamay, ma ayna la dagaalgelin. Marka nimankaa waxay la mid yihiin shaydaan oo kale. Shaydaanku qofka wuxuu leeyay gaalow horta, suu kuu wado gaalnimo horta kaaga soo bilaaba, ukfur bimuxammadin wa bimaa unzila calayh, gaalow waxaad ka kufridaa Muxamed iyo wixii lagu soo dejiyey. Markaad gaalowdo uu ku ogaaday dabinkii inaad ku dhacday, wuxuu ku leey innii barii'u minka, bannaankaan anu kaa jooga. Dagaalkii Beder markuu dhacayay waa kay maaragtay shaydaanku intuu u yimid ee wuxuu yidhi dagaalka hala galo, anigana waa idin gargaaraya, wa innii jaarun lakum. Dagaalkii markii la galay waa kii dib u cararee boqnihiisa ku orday ee yidhi innii barii'un, anigana beri baan idinka ah, innii akhaafu Allah, ilaahaan ka cabsanaya. Marka dabinka markaad uu ogaaday inaad ku dhacday buu kaaga baxaya. Taasaa ku dhacday nimankii Bani Nadiir, sidaasaa ku dhacday. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, cidhibtoodii marka waxay noqotay munaafiqiin iyo gaaladii mujrimiinta ahaaba waxay noqotay naar bay noqotay ay ku waarayaan. Ardaal oo dhanna saasaa lagu abaalmarinaya qof kasta oo ardaala. Mathalu Bani Nadiir, reer Bani Nadiir sifadooda, ka mathali aladiina kuwii sifadooda oo kale weeye, min qablihim iyaga ka horreeyey, qariiban ee wakhtiga dhow ahaa ee wax yar ka horreeyeyoo waa nimankii mushrikiinta ahaa. Daaquu waxay dhadhamiyeen wabaala amrihim, amarkooda baaskiisii bay dhadhamiyeen, gaalnimadii iyo dulmigii iyo cudwaankii iyo shirkigii waxay dhadhamiyeen cidhibtiisii. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab aliimun oo kulayl badanna waxay ku leeyihiin aakharo. Marka mathalu lmunaafiqiina, munaafiqiinta sifadoodu, ka mathali shaytaani, shaydaan sifadiisa oo kale waay. Shayddaanka id goor qaala uu yidhi lilinsaani, dadka uu yidhi ukfur, gaalow, kufri buu leeyahay. Falammaa goortii kafara uu gaaloobay, qaala wuxuu yidhi innii aniga barii'un, bannaankan kaa jooga, minka adiga bannaankan kaa jira, ina kala wad waxba isuma haynee, innii aniga akhaafu allaaha, alla yaan ka baqaya, allihii rabba alcaalamiin, uunkaoo dhan iska lahaa ee abuurtay ee maamulaya milkiya. Fa kaana wuxuu ahaaday caaqibatahuma, cidhibtoodiiba waxay noqotay annahumaa Ibliis iyo wax alla wixii raacayba ama maaragtay yahuud iyo munaafiqiintii, fi nnaari, naar bay cidhibtoodii noqotay, khaalidiina iyagoo ku waaraya, fiiha naarta gudaheeda. Wadaalika kaasina jazaa'u aldaalimiin, ardaal oo dhan cidhibtii wataas. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey oo ittaquu llah, alla ka cabsada, si muuqata iyo si qarsoonba alla uga baqa. Waltandur ha fiiriso nafsun naf kastaaba Ha fiiriso maa qaddamat, waxay u horumarsatay, liqadin, maalinta qiyaamada iyo aakhare waxay u horumarsatay bal ha fiiriso. Ma wax yarba, ma badan yahay, ma ikhlaas iyo alla dartiba, ma wax kalaa dheeha? Bal ha fiiriso waxay u horumarsatay naf walbaaba. Wattaqullaha, alla ka cabsada, si guud iyo si gaar ahaaneedba uga baqa. Ina Allaha Eebbe khabiirun, alle xog og weeye, bimaa tacmaluuna fi ddunyaa, adduunyada waxaad ku samaynaysaan Ilaah waa xog og yahay oo waa la socdaa. Walaa takuunuu, ha ahaanina, kaaladiina, kuwii oo kale, nasullaaha, alle iloobay. Ilaah bay iloobeen, waxay iloobeen diintii alla soo dejiyey bay iloobeen, aakharay iloobeen. Fa ansaahum, allana waa ilowsiiyey, anfusahum, naftooda iyo wax alla wixii anfici lahaa buu alle ilowsiiyey. Ulaa'ika kuwa hum iyaga unba alfaasiquuna, kuwa daacadii Rabbi ka baxaya. Laa yastawii, haddaba ma sinna, asxaabu nnaari, naarta dadkeeda, iyo wa asxaabu aljanna, jannada saaxiibbadeeda iyo dadkeedu ma sinna. Asxaabu aljanna, jannada dadkeeda, hum iyaga unba alfaa'izuuna, kuwa guulaystay ah. Wuxuu Eebbe leeyahay dadka mu'miniinta ahow, alla rumeeyeyow, war Ilaahay ha laga baqo. Warkaa qofka sheegaya ee dadka mu'miniinta alla hadlaaya ee sidaa ugu digaaya ee war dadaala leh waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malagna maaha, rusul Ilaah soo dirsadayna maaha. Rusultii wixii Ilaahay maaragtay ku soo dejiyey iyay dadka gaarsiiyaan oo u tarjamayaan bas. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, war maanta adduun baa la joogaa, waa maalintii camalka, waa maalintii beerta la beeranayey, waa maalintii beer intaad beerato sideedna maaragtay aad dib u goosato maalinteedii weeyaan. Maanta waxa weeye maalintii camalka, laa xisaab, xisaabii ma jirto. Berrina camal ma jiro, laakiin xisaab baa jirta, xisaab yaa jirta. Haddaba bal naf walbaa ha fiiriso waxay horomarsatay berri, waxay u horumarsatay maxaa kuu yaal. Adduunyada waa la xisaabtamaa oo nin walbaba wuxuu ku xisaabtamaa, yacnii dhaqaalaha iyo dakhliga soo galuu ku xisaabtamaa, accountiga waxa ugu jiruu maaragtay iyuu ictimaadaa oo naftiisa uu ugu sheekeeyaa. Aakhare maxaa kuu yaal? Accountigii hoose maxaa kuugu jira? Inaad isweyddiisid wa maxaa kaa horreeya, maxaad ku hiranaysaa, maxaad ku hiranaysaa? Dayib, marka wuxuu leeyahay Eebbe subxaana wa tacaala, war Ilaahay ka cabsada ba haddana mar labaad la soo celiye. Wattaqullaah, war Allaha laga boqo. War wuxuuna Alla kuu diray qof kastow iska daa, wax alla wixii Ilaah kuu dirayna ku dadaal. Ilaahay waa Alle khabiirahoo xog og, qof walba wuxuu samaynayuu la socdaa. Haddaad wanaag samaynaysid iyo haddaad xumaan samaynaysid iyo haddii wax Alla maaragtay muxuu ahaaye uu kuu diray, wax uu kuu diiday, Ilaahay waa ogsoon yahay, waa Alla khabiira weeyaan Alla subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaah ka digay intaasoo goodiya markii la dhigay oo intaasoo jeer ay aayaddu soo celisay ittaqullaah waltandur nafsun maa qadamad liqadin baa haddana la soo celiyey. War balan waxaa kuu horreeya fiiri, waxaad horumarsatay fiiri, Ilaahay ha laga boqo. Ilaah waa Alla khabiirahoo ku xogogoo kula socda. Buu wuxuu Ilaahay ka digay dadkii Ilaahba iloobay, diin iloobay, aakhare iloobay, dadkaasuu Ilaah ka digay oo wuxuu yidhi Eebbe, war kuwaasoo kale ha noqonnina. Markay Ilaah iloobeen, Ilaahna naftoodiibuu ilowsiiyey. Wax naftooda dani ugu jirtaba kama shaqayn karaan. Wax naftooda ay ku maarata muxuu ahaye ay ku gubayaan ama ku qarxinayaan ama naftooda ay ku banjarinayaan ubay samaynayaan, wax kale ma, wax kale ma. Dayib, tusaalaha haddii la bixiyo maarata muxuu ahaye, jidkii aad mari lahayd baad qodxa ku wada tallaashay ama musmaaraad wada gelisay, adigii baana maraysay, ama baabuurkaagii baad ku kaxaysay. Markaasaa u dulmartaba bash sooma afartii addinba way banjareen, adigii baa isbanjarinaysa. Taa ha la iska ilaaliyu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Kuwaasi daacadii Allay ka baxeen, idinkana taa ka digtoonaada. Wuxuu yidhi Ilaah, dadka naarta iyo dadka jannadu isku mid maaha, isku mid maaha, oo waa kala duwan yihiin, muuqaalkay ku kala duwan yihiin, Waxay ku kala duwan yihiin magaca loogu yeedhayay ku kala duwan yihiin, makaanka la kala gelayaa lagu kala duwan yahay, dad isku mida ma aha buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Marka jannada asxaabteeda waa faa'iziin, kuwa guulaystay weeyaan. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, ittaquu llaha, war Allaha laga baqo, waltandur ha fiiriso, nafsun naf kastaaba, maa qadamad waxay horomarsatay, liqadin waxay horomarsatay. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad horomarsataan oo khayr dhammaantiya Ilaahay hortiisaad ka helaysaa buu yidhi Ilah subxaanah. Wattaquu llaha, alla ka cabsada, ina Allaha eebba khabiirun, alla xogog weeyaan, bimaa tacmaluun. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale nasullaha alla iloobay, fa ansaahum alla uu ilowsiiye, anfusahum naftooda. Ulaa'ika kuwa hum iyagoonba alfaasiquuna, kuwa daacada Rabbi ka baxaya. Laa yastawii ma sinna, asxaabu nnaari, naarta asxaabteedu ma sinna, wa asxaabu aljanna, jannada asxaabteedana ma sinna. Asxaabu aljanna, jannada saaxiibbadooda, hum iyaga unba alfaa'izuuna, kuwa guulaystaya. Low anzalnaa haddaan dejin lahayn buu yidhi Alle, haada alqur'aana qur'aankan, calaa jabalin buur dhaladeed haddaan ku dejin lahayn, la ra'ayta waad arki lahayd, hu oo jabalkii ah, khaashican isagoo maarata godladay oo hoganaya oo magow ah, mutasaddican oo dildillaacaya, min khashyati illaah, Ilaahay cabsidiisa. Qur-aankan buuraha waaweynee ad adag haddii lagu dejin lahaa, wuxuu yidhi Ilaah, waxaad arki lahayd buurtii oo hoganaysa oo Ilaah maaragtay u hoganaysa oo ka amar qaadanaysa, weliba dildillaacaysa, Ilaah cabsidiisa darteed bayna la dildillaacaysa. Iyo qur-aankaasi yacnii maaragtay culayska uu leeyahay, innaa sanulqi calayka qowlan haqiila buu yidhi Ilaah, waxaannu kugu soo dejinnay qowl culus oo xagga macnaha iyo ku dhaqankiisa waa culus yahay. Wa tilka taas alamhaalu ee tusaalayaalka ana nadribuhaa waan yeelaynaa, linnaasi dadkaa loo qadarayaa, lacallahum inay mudan yihiin, yatafakkaruuna inay fikiraan dadku, inay fikiraan. Meesha qura maarata buurtii ay ka hogatay, buurtii ay ka dildillaacday, waxa adigoo bini aadana oo dhiig iyo dhaacaan maarata muxuu ahaaye hilib iyo laf ka kooban inaad khushuuci weydo, qur-aanka u gadhluli weydo, ka amar qaadan weydo, waa wax maaragtay lala yaabo wey. Low anzalnaa haddaan dejin lahayn haadaa kan alqur'aana ee qur'aanka calaa jabalin buur dhabarkeed haddaan ku dejin lahayn, la ra'ayta waad arki lahayd hu jabalka khashican isagoo gadhlulaaya, mutasadican dildilaacaya, min khashyat illaah. Wa tilka taa alamhaalu ee tusaalayaalkaana nadribuhaa waxaannu u qadaraynaa linnaasi liajli innaas, dadka dartoodaannu u qadaraynaa, liyafhamuu inay wax gartaanoo wayactabiruu deedna markaa ay cibro qaataan, lacallahum inay mudan yihiin yatafakkaruuna inay fikiraan. Huwa Eebbe Allaahu allowa, huwa Eebbe macbuudka waxa weeye Allaahu Eebbe weeye macbuudka xaqa, alladii allahaasoo laa ilaaha macbuud xaqahoo xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa isaga maahane. Caalimu alghaybi waxa naga maqan Allaha ku cilmiga badan wey, iyo washahaadati waxa noo muuqdaba. Huwa Eebbe alraxmaanu Allah naxariistiisa guud uunka ku camimo weeyaan, alraxiimu oo naxariista oo mu'miniinta aakhara u naxariista. Huwa Eebbe Allaahu Allaha xaqa ahee dhabta awey, alladii allihii weeyaan laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudayo uusan jirin ilaa huwa isaga maahane, allihii almeliku boqorka ahaayo koonkan oo dhan isagu iska lahaa, adduun iyo aakharaba iska lahaa, alquduusu ee tahirnaayo hufnaa, assalaamu badbaadinayay ummadda xumaanta ka badbaadinayey, isla markaa Ilaah inuu ku jawr sameeyana ka badbaadinayey oo xumaan oo dhanna ka badbaaday, addoommadana xumaanta ka badbaadinayey. Almu'minu allihii u rumaynayey weeyaan, calaa ambiyaa'ihi bilmucjizaat buu ugu rumaynayey. Almuhayminu allihii raqiibka ahaayee uunka oo dhan ka warqabay weeyaan. Alcasiizu addoommadiisa ka adka, aljabbaaru ee qahrayay addoommadiisa sandullaynayey, almutakabbiru allihii sifada kibirkaa iska lahaa wey. Subxaana Allaahi, alla yaa ceeb la'aaday.
Camaa yushrikuuna, waxay Ilaah la wadaajinayaan kaasuu Ilaah ka ceeb la'aaday subxaanah. Huwa Eebbe Allaahu, Allaha xaqa ahee dhabta ahee macbuudka rasmiga awa, alkhaaliqu, Allaha abuuray weeyaan bijamiici almakhluuqaat, albaari'u, Allaha bilaabay weeye uunka idaylkiisa oo dhan, mubdic weeyaan oo mukhtarica oo ciduu ka fiirsaday aan jirin, almusawiru, suurooyinka kala duwanee makhluuqaadku ay ku sugan yihiin oo dhan Allaha siiye weeye suurooyinka. Lahu Eebbe waxaa u sugan alasmaa'u, magacyaalo, alxusnaa oo wanaagsan. Sida daatadiisa iyo sifadiisu ay u wanaagsan yihiin buu magacyo wanaagsan Ilaah leeyahay. Yusabbixu, waxaa hufayo lahu Eebbe maa fi samaawaati, cirarka wixii ku sugan oo dhan, iyo walardi, dhulalka oo dhan. Wa huwa Eebbana alcasiizu, alla awood badan oo addoommada ka adag, alxakiimu, oo maamul wanaagsan weeyaan. Tasbiixdii suuraddu ay ku bilaabatay bay haddana ku dhammaatay. Ilaah subxaanahu wa tacaala waa Allaha macbuudka xaqa ah oo cid xaq lagu caabuda aysan jirin ilaa Alla maahane subxaanah. Qaybka oo dhan iyo waxa muuqda Allihii ku cilmiga badnaawa. Allaha naxariistiisa uunka wada gaadhsiiyo weeyaan, midda adduunyada ama midda aakhara mu'miniinta keliya iska leh. Ilaah waa Allaha meliga ah ee boqorka ah oo wax walba isagu milkiya. Milkigeenna waxaa maaragtay muxuu ahaye ka sarreeya milkiga Ilaahay. Adduun iyo aakhara isagaa iskale iyo wixii ku dhex jira iyo uun dhammaantii. Waa Alla hufanoo ceeb la, dhaliil barteed ma lah, Alla salaam ah wey oo isagu maaragtay xumaan oo dhan ka badbaaday, dadkana badbaadiya. Waa mu'min. Ilaah wuxuu u rumaynayaa ambiyadii la soo diray baa mucjizaad markhaati u noqda, kaasuu Ilaahay ugu rumaynayaa risaalada si ay maaragtay uunka u gaarsiiyaan. Waa muhaymin Ilaah subxaana wa tacaala, alraqiib, alxaafid, ashaahid weeye. Isagaa uunka oo dhan isagaa maaragtay muxuu ahaye yaa ka wada warqaba oo ilaalinaya. Waa la casiisaho awood badan, jabbaaraho addoommadiisa dirqiya wuxuu rabo, mutakabbir ah. Ilaah waa ceeblaayahay, waxay marmarinayaan gaalada iyo mujrimiintu waa ka ceeblaayahay. Mar labaad baa haddana Alla soo celiyey oo Allaha khaaliqa uunka oo dhan dhammeeyey oo maaragtay uunka oo dhan wada abuuray, isaga oo weliba bilaabay isagoon cidna ka fiirsanin. Uunkaas qolo walbaba wuxuu siiyey suuro ku habboon. Malaa'igta suuro ku habboon baa la siiyey, jinniga suuro ku habboon, basharka iyo bini aadamka suuro ku habboon, makhluuqaadka kale suuro qolo walba ku habboon. Magacyo fiican oo badan buu leeyahay Ilaah subxaana wa tacala, 99-kii, inna lilahi 99 isman wuxuu leeyahay buu yidhi nabigu Eebbe 99 magac, 100 ilaa mid keliya maahane. Man axsaaha dakhala aljanna, qofkii kooba jannuu gelayaa buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka magacyaha Ilaahay kuwan faraha badan hadda tirinaynee, Allah baa ka mid ahoo, waxaa ka mida maarata Alraxmaan iyo Alraxiim iyo Almelig iyo Alquduus iyo Assalaam iyo waxaan o dhan waa ka mid magacyaha Ilaahay, kuwaasay ka mid yihiinee fiican. Haddii Ilaah magacyo fiican leeyahay, adigana waxaa lagaa rabaa magac fiican inaad la baxdo. Maalinta qiyaamadana qof walba magaciisaa loogu yeedhaya. Marka magac fiican waa in laguugu yeedha, magac fiican in laguugu yeedho magaca waa inaad wanaajisato. Ilaah waxaa hufaya oo ceeb tiraya wax alla wixii cir ku jiray ama dhul ku jiray. Waa Alla casiiso awood badan oo welibana xakiima oo maamulkiisu uu fiican yahay. Huwa waxaa macbuud xaqa Allahu Eebbe, alladii Allahaasoo laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa isaga maahane. Huwa Eebbe caalimu lghaybi, waxa naga maqan Allaha ku cilmiga badan waay, iyo washahaadati, waxa noo muuqda yuu Ilahay ku cilmi badan yahay. Annaguma cilmiga aqoon baaban haynaaba, nimaan qadaadkiisaba arki karin, dhabarkiisa arki karin, maxaa cilmigu hayaa? Maxay tahay? Waxaan soo marnay fii suurati Israa, wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Irbadulkeed baa la idiin daray. Cilmiga aad ku faanaysaa irbadulkeed ma dhanna. Bal wakaase qadaadkaaga car arag, qadaadkaaga bal arag, waxa uurkaaga ku jira bal car arag, ma arki karti, been wa. Wuxuu yidhi Eebba subxaana, isagaa waxa noo muuqdaiyo waxa naga maqanba ku cilmi badan. Huwa Eebba Alraxmaanu, Alla naxariistiisa Uunka oo dhan ku camimo waay. Alraxiimu naxariistooo naxariistiisa aakharana mu'miniinta keliyeeta iyo dadka mudan siiya. Huwa Eebbe Allaahu Allaha macbuudka xaqa ah weeye, alladii allihii weeyaan laa ilaaha macbuud xaqahoo xaq lagu caabudaa uusan jirin ilaa huwa Eebbe maahane. Allihii almeliku boqorka ahaayee uunka oo dhan isagu wada mulkinaayey, alquduusu hufnaayoo tahirnaa, assalaamu ceeb oo dhan ka badbaaday isagana wax badbaadiya, almu'minu u rumeeya bilmucjizaati calaa ambiyaa'ihi, almuhayminu uunka oo dhan ilaaliya, raqiib wada ilaalin, wax walba ka warqaba, alcasiizu allihii awoodda badnaawa, aljabbaaru addoommada dirqinaya sandullaynaayey. Qofkii Ilaah cudur la maago ma diidi kara? Kii geeri Ilaah la maaga ma diidi kara? Ma diidi karo. Kii faqri Ilaah ku xukumo ma diidi kara? Waa maya. Waa alla jabbaara almutakabbiru, waa alla sifadaa kibirkaa iskale. Walahu alkibriyaa'u fi samaawaati waalardi baan soo marnay. Cir iyo dhul kibir iyo isla weyne Ilaahay keliyaa ku leh, Ilaahay keligiisaa ku leh. Qofkii ku sameeyaana wuxuu la yimid xadgudub buu la yimid, gooddi adagna waa u yaalla. Hadduu saa ku geeriyoodana janno geli maayo. Bal in qudhaanja af ku qaaddo midqaala darre intaa in leegoo kibira isagooy ku jirtay isla weyni, hadduu geeriyoodo ninkaas isagaa janno geli maayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kibir waa xaq Eebbe iska leeyahay subxaana wa tacaala. Marka xaqa Eebbe in maaragta muxuu ahaaye soodintiisa aad geshid maya. Alaa wa inna likulli malikin xima, alaa wa inna ximallaahi maxaarimuh. Boqor kastaa wuxuu leeyahay soohodin buu leeyahay, seeruu leeyahay, wuxuu leeyahay baag uusan oggolayn in la galo. Baagga Ilaahay waxaa ka midaba kibir Eebbaa iska leh. Dhul iyo cirba Ilaahay baa ku leh subxaana wa tacaala. Marka adu xaggee joogtaa? Dhul iyo cir meel ka baxsan miyaa joogtaa? Dhul iyo cir kibir Ilaahay keliyaa ku leh oo xaqu leh subxaanahu wa tacaala. Subxaana Allaahi, alla yaa ceeb la'aaday, camaa yushrikuuna waxay Eebbe garabgelinayaan. Huwa Eebbe Allaahu alla weeye, waa macbuudka xaqa, alkhaaliqu makhluuqaadkao dhan wada abuuray, albaari'u bilaabay, almusawiru oo suureeyey. Lahu Eebbe wuxuu leeyahay alasmaa'u magacyaala alxusnaa oo wanaagsan oo asmaa'ulxusna la yidhaah. Yusabbixu waxaa ceeb tiraya lahu Eebbe maa fi samaawaati cirar wixii ku jira oo dhan, waalardi dhulalka wixii ku jira oo dhan baa Ilaah ceeb tiraya oo hufaya. Wa huwa Eebbana alcasiizu alla addoommadiisa ka adag weeyaan, alxakiimu oo maamul wanaagsan. Wallahu aclam.